Marka hore barnaamijka waxaa loo qabtay SBC oo runtii taariikh badan laga soo sheekeeyey, waxaana kaga filan odayaashii meesha ka hadlay oo agaasimaha iyo mulkiilaha. Sidaas si lamida baan waxaan u hambalyeynaynaa 18 guuradooda. Waxaan leenahay insha Allah sanadka sanadkiisa sidan aad shaqada usoo qabateen iyo halka aad joogtaan hore uga qaada oo horumar iyo wanaag baan idin rajeynaynaa insha Allah. Taasi waa hambalyada. SBC sidaynu ka warqabno, iyaguna inoo sheegeen, waa warbaahintii u horreysay ee laga asaasay Puntland. Weliba markii hore raadiyey ahayd, waa xusuusanaa, raadiyaashii u horreeyey bay ahayd oo markaa iyaguna hawada soo galay, amaba tii ugu horreysay bay ahayd runtii. Markaa waxaynu leenahay horseed bay u tahay warbaahinta Puntland, kudayashana way mudan yihiin maadaama intaa neutral soo ahaayeen oo marna idaacadaha qaarkood waxaa dhacday mararka qaarkood inta wax isku dhacdhaceen in ama la xiro ama duruufo kale ay la kulmaan. Arrintaasi iyaga waxay ku ammaanan yihiin inay isku ilaasheen neutralka, meel dhexe inay isku ilaasheen si jiritaankooda iyo arrimaha dalka ay u qabanayaan intuba ay u noqdaan kuwa miro dhal noqda oo waara. Taa waa uga hambalyeynaynaa. Dhinaca kale waxaan leenahay SBC waxay waddada u furtay sidoo kale in lagu dhiirado idaacado badan. Markii la furay waa ka warqabtaan, idaacado aad u tiro badan baa iyaguna hawada soo galay. Qaarkood weli waa jiraan, qaarkoodna hadda ma jiraan oo hawaday ka baxeen, duruufuhu siday doonaan ha noqdeen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo mulkiilaha Cali Cabdi Awaare oo runtii aan leeyahay wuxuu ku dhiiraday waxaan dadka kale ku dhiiran in saxaafad la maalgeliyo. Waa arrin aan ganacsatadeenu aad waxaa hadda laga hadlayay aada uga warqabin, aadna ugu dhiiran oo u gelin. Waxaa laga hadlayay xayeysiiskii xataa ma maalgashanno, iska dhaaf in iyada inta la maalgeliyo sidaas ay hadda sheegeen lacag joogto ah lagu shubo oo lagu ilaasho ama lagu joogteeyo inay jiritaankeeda lagu ilaasho oo ay horu marto. Waa ognahay kolba saxaafadda Soomaaliya marar ay wax lahaydna waa jiraan, marar ay inta ka tabardarraydna waa jiraan, laakiin hadda meelo badan bay ka shaqeeyaan. Saas daraaddeed inuu ku dhiiraday Calina waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay. Oo caawa hadda halkaaba isuguma nimaaneen qadarta Ilaahay marka laga yimaado. Annaga Golis ahaan runtii si fiican baan usoo wada shaqaynay. Waxaan odhan karnaa waxay noqdeen bridge ay ku gaaraan qaybo badan oo dalka ah. Xilligii hore telefon bay dhex mari jireen oo telefoonka ayaa ruud u ahaa si ay ku gaaraan gobollada. Haddana waxay isticmaalaan yani waxyaabaha casriga hadda u dambeeya, fiber optic ah oo adduunka oo dhan ugu baahiyaan. Marka waxaan odhan karnaa annaguna bridge baan u noqonnay, iyaguna advertisementigii bay noogu filaadeen wixii xaggee aan uga baahnayn. Marka waa laba isu baahan oo isbuuxinaya weeye. Sidaa marka ugu dambayntii, maadaama dad badan sugayaan, waxaan leenahay halkaa ka sii wada horumarkana. Sanadka sanadkiisa waxaan rajaynaynaa intan iyo in ka ballaaranba inaan aad dadka usoo bandhigtaan, qaybta aad mas-uuliyadda uga haysaanna insha Allah sidaa haddaba u waddaa inaa ugu filaataan. Sidoo kale waxaan leenahay waxaa iyaduna u baahan arrimo badanoo u baahan baa jira in wax laga bedelo dhinaca miidiyada, saxaafadda. Arrimahaasi annaga waxaan is leenahay waxay u baahan yihiin dadku arrimaha horumarka nolosha in xoog badan la saaro oo dooda laga qabto. Aqoon-yahan badan baa jooga, ama dowladda ha ku jireen ama ha ahaadeen kuwo private sectorka ku jira. Waxaan is leenahay dalkeennu wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan saxaafadda iyo mujtamac u wada shaqeeyaan oo waxa dadka ku duugan, ama aqoon ha noqoto ama taariikh ha noqoto, jiilka hadda soo kacaya in la gaarsiiyo taariikhda iyo wixii dalku soo maray. Sidoo kale odayaasha iyaguna inay record ka sameeyaan oo khibradda ka qaadaan intay nool yihiin. Rag badan baa hadda ina ka dhintay, Allah u naxariisto. Inta nool haddii record laga sameeyo, waxaan isleeyahay waa loo aayi doonaa, waana laga warrami doonaa haddii Ilaha idmo. Marka arrimahaas muhiim bay u yihiin, intaasaan xusi lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.